Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shumiska. Caafimaadku saddexda arrimood ama saddexda shay ee uu ibni aadanka ugu yimaado marka uu eegayo, saddexdan buu soo qaataa in dadku ay isshumiyaan ama ay isdunkadaan. Saddexdan amuurood uunbay ku timaataabay tilmaamayaan. Arrinta koowaad ee very commonka ah ay ku iman kartaa waa brotherhood, waa wada dhalashada, rixinka, wax isku ahaanshaha dhiigga iyo dhalashada ku yimaada way ku iman kartaa. Yacnihii dadka isdhalay iyo kuwa walaalaha iyo kuwa isku ehelka iyo kuwa markaas iyagu wada dhalashadu ay ka dhaxayso ee dhiiggu uu ka dhaxeeyo, way shumisku wuu ku iman karaa dareenka noocaasa. Oo waalidku waa ka carruurtiisa shuminaya, carruurtu waa kuwa waalidkooda shuminaya, dadka wax isku ahi waa kuwa is shuminaya. Qaabka noocaasa waa qaabka uu ku iman karo dareenkaas ama jacaylka noocaasa shumisku uu ku yimaadaa. Arrinta kale shumisku uu ku iman karo waxaa ka mida relationship, waa xidhiidh dareen oo ka dhaxeeya laba qof, sida ninkiiyo naagta isqaba xidhiidhka ka dhaxeeya. Xidhiidhkaas inta badan waa xidhiidh shahwaawiya oo shahwad baa ka dambaysa oo dareen baa ka dambeeya ay shahwadi keentay. Dareenkaa ka dambeeya ee shahwaddu ay keentayna wuu abuuri karaa ama wuu keeni karaa in la isshumiyo, oo waa kuwa lamaanuhu isshumiya, dadka isqaba ee isku xaasaska ah ee isguursada ay isshumiyaan. Waxay isku shumiyaan waa dareen shahwaawiya oo ka dhaxeeya labada qof ama waa bondka isku haya. Iyana waa uu keeni karaa relationshipka noocaasi shumiska uu keeni karaa. Arrinta saddexaad ee shumiska keeni karta waxaa ka mida waa emotion, waa qofka oo qofka kale feeling ku sameeyey, dareemay, ama ha u dareemo xiise saaxiibtinimo ah ama mid ehelaba ha ahaato. Laakiin inta badan emotionkani waxa uu ku yimaadaa, tusaale ahaan, laba qof oo saaxiiba oo aanay wax kale ka dhaxaynin, yacnii xidhiidhna aanu ka dhaxaynin, walaalnimana aanay ka dhaxaynin, laakiin saaxiibtinimo iyo akhyaarnimo ay ka dhaxayso. Haddii iyagoo meel wada joogay ay kala tegayaan ama ay kala dhoofayaan oo laba meelood oo kala duwan ay u kala tegayaan oo distance dhexdooda uu soo gelayo oo ay ismacasalaameynayaan, way ku iman karaa labada qof markaa emotion bay noqdaan oo shumis way keeni kartaa arrintaasi ama way sababi kartaa. Waxa kale oo laba qof oo isyaqaanay oo iyaguna si keliisa u kulmay oo muddo dheer aan is arag oo markaas markay is arkeen si deg dega xaalad emotiona u dareemay, iyadana way keeni kartaa inay ishumiyaan, ay isdhunkadaan. Marka caafimaadka la eegayo, saddexdaas ayay si common ugu timaadaa shumisku ugu iman karaa: waa kaa wada dhalashada iyo kaa xidhiidhka iyo kaa shucuurta abuurantay ee labadan qof ka dhexaysay. Saddexdaas ayuunbaa common ah. Ma soo raaciyaan caafimaadku intaa wax ka dhaxeeya ma soo raaciyaan, saddexdaasay inta badan soo qaataan. Muhiimadda aynu soo qaadanaynaana waa inaynu ogaano shumis kasta oo la sameeyo ama dadku ay shumiyaan inuu ahaa in macnaha uu gudbinayo iyo xaaladda keeni karta ee markaa labada qof ku sababi karta inay ishumiyaan, inaynu ogaano caafimaadku waxa uu ka aaminsan yahay ee uu ka qabo arrintan iyo sida markaas uu u kala saaray iyo muhiimadda ay gudbinayso iyo shucuurtu meesha ay ka imanayso iyo waxa cause garaynaya ama waxa sababaya ayaynu muuqaalka ku soo qaadanaya. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan. Haddii muuqaalku uu ku soo gaadho waxna aad ka faa'iido, fadlan Bulshadeenna kale la sii wadaag. Inahaas ayaan ku soo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.